Shidaysa.
Haye. Haye. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الشمس مكية، سورة مكية هو مكية. Waxaan nidhi waa suwarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay intaanu hijroon ka hor. Suuradda inay makiye tahayo wax khilaafay kama taagna. Makiye haddaad maqashidna saddex qaybood bay u badanta xoogga saartaa baan nidhi: waa aliimaanu billaahi, waliimaanu bilyowmi alaakhir, iyo aliimaanu birusul. Kadibna rusushii iyo aqwaamtii ay u yimaadeen iyo waxay kala kulmeen, dadkii rumeeyey iyo wanaaggii iyo badbaadintii ay la kulmeen, dadkii beeniyey cuquubadii iyo halaaggii ay la kulmeen baa noola sheegaya. Rusushaasi dhammaantood juz'un laa yatajaza, inay hal waaxid yihiin oo qofka mid kamida beeniya wada beeniyey, sababta kulligoodba xagga Rabbi bay ka yimaadeen. Hal kelimo oo Rabbi in la caabudo ah oo laa ilaha illa Allahu, tawxiidkii bay dadka ugu yeerayeen. Marka axad allaale axadkii kuwaana qaado waaye waanadaas, rusushaasna raaci waaye in ay jirto maalin qiyaamaha la yidhaahdo oo la xisaabinayo, inta badan saddexdaas qaybood u badan tahay suurka ka hadlahay, suurka kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra. Suuradda marka washamsi wa duxaaha iyo suuraddii hadda aanu soo dhaafnay waleyl iyo waduxaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid a. Waxaan yidhi marka dhaarta Ilaahay uu dhaarto iyo waxyaabihii lagu dhaaranayay oo dhaarta keenay daa'iman calaaqaad baa ka dhexay dheheen culammadu. Hadda waxaan yidhi waleyli idaa yakshaa markaan soo maraynay, sida habeenka iyo maalintu u kala tagsan tahay oo haweenka iyo raggu aanay u kala tagsan yihiin baa Rabbi yidhi acmaashiina u kala tagsan tahay. Qofka samaynayaa kala tagsan oo mu'min iyo kaafir kala leh, acmaasha la samaynaya acmaal fiican iyo acmaal xun kala leh, natiijada iyo macnaha isha abaalmarinta ka ratimaysa baa naar iyo janno noqonaysa wey oo iskhilaafsan wey. Meesha tanna Rabbi subxaanahu wa tacaala tii mid u dhow wey, sida waxyaabahaas u kala tagtagsan yihiin hadda aanu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaran doono baa nafsaddii naftirkeeduna acmaasha ay samaynaysa u kala tagsan tahay. Waa isla suuraddii hadda aanu soo dhaafnay, ina sacyakum la shataa bay la macno dhowdahay, bay ka macna. Ila Ilahay muu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxay dhahen culummadu dhaartu taas weeye, oo waxyaabo kala nooc nooc baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya, oo habeen iyo waxa weeyaan maalin. Waxaa Rabbi ku dhaaranayaa dayixii iyo qoraxdii, wuxuu Rabbi ku dhaaranayaa samadii iyo arladii, wuxuu Rabbi ku dhaaranaya nafti fiicneed iyo nafti waxa weeyaan xumeed. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxay dhaheen marka suuraddan waxaa kaloo dhaarta ta keenaya, waxaa la leeyahay nimanka reer Thamuud ee suuraddan looga sheekay doono, reer Thamuud qabiil bay ahaayeen. Qabiilkaasi wuxuu Rabbi u soo diray Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas bay beeniyeen. Markay beeniyeen baa mucjizadii Rabbi u soo diro hashii hana waa kuwii dilay. Markii dambe nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay go'aansan inay dilaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu halaagay. Nimankiinan reer Maka ogaada, waxaa qisadan laynkaga sheekaynayaaho ambiyada Ilaahay looma soo dirin inaad ku ciyaartaan, ku jeesjeestaan, halkaas arrinta ku dhammaato. Ambiyada Ilaahay waxaa loo soo diray rusushaasi in waxa ay wadaan oo waxyiga aad ka qaadataan. Haddii aad qaadan weysaanna duruus un ku filan baa taalla oo ah sunnatullahi fii khalqihi, walan tajida lisunnatillahi tabdiila, walan tajida lisunnatillahi taxwiilan. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummad allaala ummad isku taagta ambiyadooda meeshay ku dambay jirtay baa nimankiina reer Makana ku dambaynaysaan wey, haddaynan ka joogin waxaad wadaan wey. Waxa weeye sida nimanka iyaga ahi ee Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam kuwii raacayna u badbaadeen, kuwii khilaafana u halaagsameen, baa dadkuna had iyo jeer Saas noqonayaan nin nafsadiisi aasay oo macaasi ku aasay iyo nin nafsadiisi dahiray oo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dahira wey. Sida maalintii habeenku isu khilaafsan yihiin baa natiijadan isu khilaafsanaa doontaa wey aakhiri adduun. Marka annaga waxaa nala barayaa qof kasta iyo zaman kasta, wakti allaala meeshaad doonto, waktigaad doonto, makaankaad doonto, dowladdaad doonto, meeshaad doonto joog, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kalama jeclo. Waxa uu keliya ku kala jecel yahay waa maxay? Waa inay Rabbi subxaanahu wa tacala u dhowaadaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Haddaad macsi ku dhacdid oo macsi aad samaysid, kanaa Qurayshi ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam adeer u ahaa iyo kanaa ka fogaa oo Afrikaankaas kala ahaa oo Xabashi ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa kalama jeclo wey. Qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahayu waa qofka daacadiisa la yimaada, noocuu doono ha ahaado, jinsiyaddu doono ha yeelo, ha caddaado, ha madoobaado, taas shaqa ku taalla ma aha. Idan bini aadanu haddaad rabtid inaad liibaantid aakhirada adduunyadaada, raac rususha Ilaahay wey. Marka annagaa kow nala hadlaya marka wey. Ahdaafta marka suuraddan laga leeyahay waxa weeye, qof kasta ha ogaado natiijada ka dhalan karta camalka uu samaynaya. Nafsadaada haddaad ku tababartay inay caasiso Rabbiga subxaanahu wa tacaala, abaalkeedu wuxuu noqon doonaa naf kasta ee caasisa Rabbi subxaanahu wa tacala wax heli jirta wey. Nafsadaada haddaad ku tababartid inay Rabbigaa adeecdo, abaalkeedu wuxuu noqon dooyaa natiijada iyo abaalkii uu helay qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecay, waa fi dunya walaakhira wey. Rabbi wuxuu leeyay marka: washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iyo iftiinkeedii. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, kulaylkeedii. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iyo maalinteedii. Tafaasiirtaa saddexda ahi iyo weliba ka badan ahlucilmigu way siiyeen. Marka si fiican isaga ilaaliyaa. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iyo kulaylkeedii. Culamada qaar baa ku fasiray oo waxay yidhaahdeen kulayl in lagu fasiro duxada waa wax luqa carabiya ku soo aroortay dheheen. Waa noo imaan doontaa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa markaanu gaarno bay inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala in lagu fasirayo muxuu ahaa waduxaaha xaraaradeeda, kulaylkeeda. Waxay dheheen marka culummadu qoraxda in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarto iyo kulaylkeedii laba dhaar wey, iska jiryaa. Waduxaa, washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iftiinkeedii baan ku dhaartay. Waa laba shiila hadda waayahay. Waduxaa, washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, maalinteedii. Qoraxda maalintii, maalintaasi qoraxdu maalintay joogtay oo ay ku dhex jirtay oo iftiinka uu joogay, maalinteedii baan ku dhaartay. Waxay dhaheen luqa carabiya baa maalinta in la yidhaahdo adduxaa bay dheheen ku soo aroortay iyaduna. Inta marka waa sugnaata wey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, wuxuu rajaxayaa in la yidhaahdo washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, maalinteedii, oo maalinta ay ku dhex jirto buu Rabbi ku dhaaranaya. Ibnu Jariir taa buu rajaxayaa. Sheekhan Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu rajaxayaa washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iftiinkeedii. Ninka le Sheekh Cadiya kitaabkiisa Adwaalbayaan qaybtuu dhammaystira sheekha wuxuu ku rajaxayaa washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, kuleelkeedi. Kadibna waxay leeyihin marka culammadu qoraxda tan in lagu dhaartaahi waa khalaa'iqdoo dhan waxay fahmi karaan wey. Hadda gaal iyo muslim waxay dhaheen waxay isku waafaqsan yihiin qoraxda tanu inay ka weyn tahay dhulkan aan joogno intaas oo jeer. Mise sheegaan wax badan baa la yidhahdaa. Dadka qaarkood waxa ma yidhahdeenu wax milyoon dacf may dheheen, laba laab bay ka weyn tahay dhulka kan maanta annagu aan ku noolnahay. Taa waxaa ku dartaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdaas iyada ah khalaa'iqdu waa midii ka faa'iidaystaan oo shaqaystaan oo noloshooda badankood ay dabartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen keliya kama uusan dhigin caalamka oo dadku wada jiiftaan oo wada hurdaan, maalin keliya kama dhigin oo dadku wada shaqaynayaan oo wada rafaadsan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu qaybiyey waktigii, wakti la nasto iyo wakti la shaqeeyo. Qoraxdaasi marka haddaanay joogteeno Khalaa'iqdu waxa weeyaan hurda ku jiri lahayd. Waa mid. Midda labaad, qoraxdaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka aragto dhabbu ku bacrimiyaaba. Hadda xilliga la yidhaahdo afarta xilli oo kulaylaha iyo qaboobaha ama jiilaalka ama dayrta ama guga ama xagaayaha wax dhahun, afartaas xilliyu afar xilli oo mid kasta faa'iidiis u wato wey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaalana qoraxdaas buu ka tartiibiyaa. Waxaa la yaab leh, qoraxdaasu haddaanay xilliyada qaarkood aanay qabow aysan ahayn oo jawigu uusan qabow ahayn, jawigu ma soo dhalanayaan dalagyada qaarkood, miraha qaarkood ma soo dhalanayaan, geedaha qaarkood ma miraynayaan. Qoraxdu haddaanay kulayl daran lahayn, geedaha qaarkood ma miraynayaan. Dadka geetimireedku u baxaahi hadday waayaan kulaylkay waayaan, maalintaasi waxa weya sanadkaasi waa dhibaato weyn bay kulmayaan. Waxay dhahen marka nimankan maanta gaal iyo muslim, waxay dhahen waxaa la ictiraafsan yahay qoraxdaasu inta ay u jirto marka la fiiriya dheheen arlada tan iyada ah waa intaasoo milyuun oo saacadood wey oo loo socdo, intaasoo maalin, bal waa maalin iyo habeen marka culummadu qiyaasayaan. Waxay yidhaahdeen haddii meesha ay taagan tahay qoraxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hoos mariyo wax yar, hadduu ka soo hoos mariyo, dadku waxay u dhiman lahaayeen bay dheheen kulayl. Inta ay taagan tahay maanta iyo nogacnaha noo jirto, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala wax yar uu ka kor mariyana, dadku waxay u dhimanayaan bay dheheen wax la yidhaahdo qabow. Marka in qoraxdu isku miisaamanta, hadda maanta waa aragteen qof allaala qofka fitamiin la yidhaahdo khumuul iyo kala daadsanaan lagu arko, waxaa la fitamiin D iska soo baar. Fitamiin D-gaasi qofka bini aadam ku shaqaynayo oo nashaad ku leeyahay, waxay ku leeyihin qoraxdaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka keenaya. Marka qoraxda kuleelkeeda in lagu dhaarto waa si uu rajaxayo Sheekh Ibn Cadiya, qoraxda iftiinkeeda in lagu dhaarto waa si uu rajaxayo Ibn Cuthaymiin, qoraxda iyo maalinta ku jirto oo dhan lagu dhaarto waa si uu rajaxayo Ibnu Jariir Tabari. Isma diidana dhammaan, marka way soconaysaa wey. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, barqinkeediina waa lagu fasiray. Waa tafsiirka afraad wey, barqinkeedii. Waxay dhaheen culummadu salaadan salaatu duxaa oo culummada lagu sheego salaatu alawaabiin, waxa fadligaas iyo khayrkaasi ay ku leedahay waa xilligaas iyada in la dukado wey. Waa xilliga waxay yidhahan qofku uu nashaad fiican yahay, oo waa maxay? Qoraxdu markay qadru rumxin, waran in la eg, markay kor u soo kacdo ilaa laga gaarayo zawaalka wax yar ka hor, rubuc sac ka hor, baa waxaa la yidhaahdaa waa waqtiga duxada la yidhaah wey. Qofka insaanka bini aadamka xilliga ugu nashaad badan yahay dheh culummadu, oo weliba ugu mashquul badan yahay, oo la rabo xilligaasi qayb ka midna adduunya aad siisid, qayb ka midana Rabbiga aad siisid, oo labadaas ragco oo adiga lisaalixi ka ah. Waxaata Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa laba ragco ugu yartaha wey, waad ka badi kartaa. Labadaa ragca Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xilligaa la dukadaahi in xataa ay tahay sadaqadii jirkaaga iyo xubnahaaga waajib ku ahayd haddaadan bixin, labadaas ragco ee aad dukato baa kaa kaafinaysa Nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka barqinkeedii waa lagu fasira wey, waa tafsiir saxa wey isna. Idan marka dhammaan isku soo duduube intaba waa ku fasiri kartaa marka, waana la isweydiinaya, iska ilaali. Waduxaaha afartaa tafsiir baa lagaa rabaa. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa waktigii talaa uu raaco, haa qoraxdii uu raaco. Talaada akhriskana waa wax akhriska waa la yidhahdaa, raaciddana waa la yidhaahdaa, wuu raacaa la yidhaahdaa. Idaa waktigii talaa uu raaco haa, muxuu raacayaa? Qoraxdii buu raacaya. Oo muxuu ku raaci? Wuxuu ku raacayaa xagga socodkii baa socodkii, oo markay qoraxdu ay dhacdo baa isagiina ka daba qaadanaya. Waxay dhahan waa xilliyada bisha ugu horraysa wey, oo qoraxdu markay dhacdo dayixii baa la arkayaa maalintii koowaad waa ka daba dhacaysaa wey. Maalintii labaad qoraxdii baa dhacaysa, dayixii baa la arkayaa, waa ka daba dhacayaa wey. Maalin saddexaad waaba la arkayaa, mar allaa markay qoraxdu ay godka sii gelayso, intaanay gelinba dayix waa sii muuqanayaaba, waa dhacday qoraxdu, waa ka daba dhacayaa. Marka waxay dhaheen wuu raacay, socodkii buu ku raacay. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa waktigii talaa uu raaco, haa qoraxdii uu raaco wey.
Ama wuxuu yidhahan talaa uu raaco haa qorraxdii uu raaco, iftiinkii buu ku raacay. Oo xilliyadaasna waa maxay? Waa xilliyada uu joogo iftiinkiisu. Culamada qaarkood waxay yidhahan weli xataa waqti kasta maaha. Iftiinka marka uu ku raacahay waxay dhaheen waa marka uu dhammaystiran yahay, oo 13 iyo 14 labadaas maalmood waxay dhaheen dayixu waa dhammaystiran yahay, waa kubad wareegsan oo dhammaystiran wey, waa marka uu iftiin badan yahay wey. Marka waxay dhaheen dhaartaas waxay noqonaysaa iftiinka uu ku raaco marka uu dayixu iftiin fiican leeyahay, oo marka qorraxdu dhacdo oo adduunkan ifinaysay baa dayaxii baa soo bedelaya, markaasuu iftiinkii buu la imaanaya, isaguna iftiin kale uu caalamkii siinayaa wey. Marka wuxuu ku raacay iftiinkii ama socodkii buu ku raacay. Laba tafsiirna fasaaxada Qur'aanka Kariimka bay ka mid tahay. Walqamari dayxi baan ku dhaartay idaa waqtigii talaa uu raaco haa qorraxdii uu raaco. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waqtigii jallaa uu faydo haa qorraxdii uu faydo. Iska ilaali meesha naftirkeeda. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waqtigii jallaa uu faydo haa qorraxdii uu faydo. Qorraxdii uu faydo maxaa laga wadaa dheh culimadu? Maalintii naftirkeedii baa laga cabirayaa in habeenkii uu qorraxda uu qariyey, kadibna waxa la yidhaha maalin baa yimid oo qorraxdii soo saaray. Waa tafsiir ka mida tafaasiirta haadaasi meesha u noqonayso. Damaa'irta tanu aad bay culammadu waxa weeyaan ay bidiqa iska jiriyaan, waa la isku haystaa. Laakiin qowlka saxda waa maxay? Intaasi maadaama kulli luqa carabiya ku tusinayso, wax maanta Qur-aanka khilaaf wax khilaafsan aanu ku jirin, intuba way soconaysaa wey. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waktigii jallaa uu maalintu uu faydo haa qoraxdii, iskay qoraxdii waa tafsiir. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waktigii jallaa uu faydo maalintu haa mugdigu uu faydo. Oo mugdi ma la sheegay? Haa waa adulma biluqa carabiya haween ku tahay. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waktigii jalla uu faydo maalintu haa adulmata mugdiga uu faydo. Mugdiga ma la sheegay? Lama sheegin bay dhaheen culummadu, laakiin wax la sheegay oo kale ayay ka dhigan tahay. Qur-aan kariimkana wax badan bay ku soo aroortay. Hadda mathalan suuradda la yidhaha Suuratu Naxl iyo Suuratu Faatir, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha ma calayha calaa dahriha. Haadaas xaggay u noqonaysaa? Waa ardada. Ardada lama soo sheegin, laakiin waa la iska fahmi karaa wey. Qaabka uu hadalku u socdo baa laga fahmi karaa in arladii loola jeedo wey. Marka waa maxay? Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waktigii jallaa uu faydo mugdigii. Oo maalintu markay timaado mugdigii habeenku uu ku daboolay arlada tan baa maalintu ka faydaysaa, soo maaha? Waa sax wey. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waktigii jallaa uu faydo haa arladii uu faydo. Inuu dhulka faydo waxa weeye waxaa taa ku fasiray oo rajaxaya dhulka midda ah Ibnu Kathiir iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ragga culummadu waxay leeyihiin: wannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa waktigii jallaa uu faydo haa arladii uu faydo. Oo arladii muxuu ka faydayaa? Mugdigii ku sugnaa buu ka faydaya. Hadda arladii baa la faydaya, oo haadaas xaggee u noqonaysaa? Arladii weeye. Tafaasiirtaasna culummadu way sheegeen wey, dhammaantoodna waxa weeyaan sax wey, laisma diidana wey. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa waqtigii yakshaa uu daboolo haa qoraxdii uu daboolo, qoraxdii uu daboolo. Waxaa ku fasiraya Ibnu Jariir Dabari oo xaggee habeenu qorax u dabooli kariyaa? Waxaa laga cabiray qoraxdiioo taagan in habeen inta yimid uu habeenku isagu uu daboolay, uu dabool dhag ku siiyey, kadibna mugdigu meesha ka yimid. Ibnu Jariir Dabari imaam almufasiriin taabuu rajaxayaa. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa waqtigii yakshaa uu daboolo haa arladii uu daboolo, arladii uu daboolo. Taasna culamo badan baa iyagana ku tegey, Ibnu Cuthaymiin ay ka mid yihiin wey. Arladii buu daboolayaa. Hadda taas waa iska cadda iyadana jirkeedu. Habeenku arladiioo iftiin leh Wuu imaanayaa, wuuna daboolayaa. Markaasaa khalaa'iqdii inay markaasi nasato oo markaasi mugdidii iyo waxweyn ka faa'iidaysataa imaanaysa wey. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa kii banaahaa dhisay. Wamaa banaahaa waxaan yidhi hadda ka hor in badan bayna soo martay. Maadaasi waxa weeye wamaa khalaqa adakara walunthaa markaan soo marin wana soo martay. Maadaasi laba tafsiir bay leedahay. Xaaji Maxamuud, iska ilaaliyaa. Waasamaa'i wamaa banaaha maadaa ku jirta kowdha. Waalardi wamaa daxaahaa maadaa ku jirta, wamaa daxaahaa. Wa nafsin wamaa sawaaha maadaa ku jirtahay. Saddexdaas maa laba tafsiir bay leeyihin. In lagu fasiro ism mawsuul laga dhigo waladii le waladii, ama laga dhigo maa masdari ah oo ficilka ka dambeeya baa masdar ku awilaysaa. Labadu dhaartu waa iskhilaafaysaa, iska ilaaliyaa. Dhaartu shaqo isku yeelamayso. Marna Ilaahay baa isku dhaaranaya, marna makhluuqiibuu ku dhaaranaya, iska ilaaliyaa. Wannahaari ahay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa kii allihii baan ku dhaartay banaahaa ee dhisay wey, allihii dhisay, allihii dhisay wey. Arladaa samadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala saqafuu nooga dhiga wey. Marka wax la dhisa wey, Ilahay baa dhisay subxaanahu wa tacaala. Bigayri camadin tarawnaha, weliba arlada samadaasi bilaa camadka ah. Culummadu waxay yidhaahdaan, fiiri, waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Allahu aladii khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, bigayri camadin tarawnaha, suurat Racd. Culummada waxay ku leeyihiin bigayri camadin waa tiir la'aan wey, wax tiira, tiirkaasoo tarawna arkaysaan, wax tiirara ood arkaysaan samaawaadkan male, oo ma tiirar baan la arkayn baa ku sugan. Marka culamada qaar baa waxay yidhahan waxaa laga qaadanayaa tiirar aan la arkayn baa ku sugan, laakiin waxaa qowlka saxda leenahayo samaawaadkaasi oo weyninkaa aragtalihi oo saqafkaasi weyninka badanihi wax tiira male wey, wax tiira soon lahayn baa Ilaahay saa u taaga wey. Marka wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa kii banaahaa dhisay oo taagay wey. Okay, waa Allah caza wajal, waa markaa mawsuulo wey. Masdariye markaa ka dhigtid, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaahaa iyo wa binyatihaa, dhismaheedii, samada iyo dhismaheeda baan ku dhaartay buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Oo Rabbi dhismihii buu ku dhaaranaya. Markana makhluuq baa lagu dhaaranaya. Haddaan maa mawsuulo ka dhignana Allah isaga isku dhaaranaya wey. Waaye waalardi, arladii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii baan ku dhaartay wey, iyo wamaa kii baan ku dhaartay daxaahaa fidiyey, oo arladii inta fidiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay weliba wax bini aadamka iyo makhluuqaadku noolaa karaan. Waxa wada dhagaxa oo wada qallafsan oo mar allaba qof ku dhacba laftu jabaysa Ilaah kama dhigin. Waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala wada jilicsan oo mar alla markay ku socotayan wada bariiqanaya lugta geliyan kama dhigin subxaanahu wa tacaala. Wax wada saxara ah kama uusan dhigin. Wax wada muxuu aha badahaasna qayb buu Ilahay ka dhigay oo uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa Rabbi ugu talagalay in adduunyatan idin bacrimiso. Arladaas muxuu ahaa biyaha faraha badan, weli qaybta dhanaanka ahi baa ku badan oo adduunka aad u baahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka arladatan marka uu fidiyey, fidniinkaasu layskama fidin ee Rabbi wuxuu ugu talagalay inuu ka dhigyo fidniin oo noloshu munaasib u tahay wey. Marka Allihii idin fidiyey arlada tan iyada ahi, fidniinkaasu nicmo Ilaahay wey. Haddana laakiin meeshaas keliya maa waxaad ka fiirinaysaa makhluuqaadkan faraha badanne oo saa u waaweyn ee saa Allih u abuurayo. Ogoo bini aadanow, adigu inaad wax iska basiida, marka wax jilicsan, wax iska la khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi innaas. Ya samaawaadka arlada tani haddii Ilaahay u abuuray, adigu maxaa tahay bini aadanow? Berrito hadduu Rabbi doono inuu ku soo celin karo, maxaad la tahay Ilahi subxaanahu wa tacaala wey? Samaawaadka arlada tan saa waaweyn Allah abuurayo, maxaa la tahay qofkaagan bini aadamka oo saa u daciifka oo markaad Ilahay ku kibrayso subxaanahu wa tacaala wey? Marka Ilahay ku kibraysid maxaad tahay wey? Samaawaadka arladaasi bal waxaad ka istaahesha fiiri wey. Ahay wasama walardi baan ku dhaartay arladii, iyo wamaa alladii kii baan ku dhaartay daxaahaa fidiyey.
Daxaa oo daalka ahi iyo duxaa oo da'dayhi waa isku macno wey. Waalarda arladii baan ku dhaartay, iyo wamaa daxaahaa iyo wa daxwihaa, iyo fiditaankeedii, iyo wadaxyihaa, fiditaankeedii, daxwihaa. Marka waa markaan maadii masdariyaan ka dhiganay, ile maa iyo wixii wamaa dakhalat calayhi baan ta'wiilinay, masder baan ka dhignay. Kadibna masderkaasi makhluuqaasaa ka soo bax. Marka waa maxay? Waa fidintii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fidiyey waaye. Wa nafsin, naf baa Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ku dhaarnay buu leeyahy. Fiiriya, washamsi alif laam bay wadataa, waalqamari alif laam bay wadataa, waalnahaari walleyli waalsamaa'i waalardi, kulligood alif laam bay wataa. Sababto alif laamtaasi wax gooni ihi oo la yaqaano oo tacriifsan oo macrifaysan buu ka dhigaya. Marka wa nafsin, laakiin naftan lama yaqaan hadda, naf oo dhan baa soo gelay. Marka say loo camimo nakiradaasi daa'iman wa abadan macaani bay wataa. Marmar waxaa la xaqira lagu sameeya, wax la weyneynayo, waa balcagsi ah, laba shay isku cagsi ah wey. Waa maxay? Wax la camimi rabo oo caam laga dhigi rabo baa marka qaarkood lagu sifaynaya. Wa nafsin, naf baan ku dhaartuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naf waxay doontaa ahaato naftaas, wax allaale wixii ruux leh oo noolba baan ku dhaaranaya. Waxay dhahay marka culummadu, meesha hadda waxaa laga wadaa naftii bini aadamka wey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa kii baan ku dhaartay sawaa simay haa naftaas sima wey, oo naf isla siman oo isku dhammaystiran isla eg baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay wey. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, Rabbigaa maxaa kuu kadiyey kibir badanidaa wey, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Bal bifadli illaahi caza wajal calayna waxaa ka mid yahay maantay qofka khilqadiisu ay bedelan tahay oo naadir ah, oo naadirkan xukun male haddii la helaba wey. Haddii qofkan gacan dheer iyo gacan gaaban loo samayn lahaa, lug dheer iyo lug gaaban loo samayn lahaa, il weyn iyo il yar loo samayn lahaa, dheg dheer iyo dheg gaaban loo samayn lahaa, asaga dhan buu si kalaga dhigi lahaa. Waxa weeye bini aadanka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waan isku kaa miisaana wey, waa khilqada iyo abuurista wey. Waxaan kaloo isku miisaanay inaan adiga ku barnay waxa wanaaggaaga ah wey iyo waxa shartaada inaan ku barnana waa isku miisaamadda ka mid tahay culamadu. Fasawaa ku ekeeyey oo qof dhammaystiran buu Rabbi kaa dhiga wey, oo wax allaale wuxuu u baahnaa oo abuuristana Rabbi subxaanahu wa tacaala mid isla eg oo isku dheelitiran buu ka dhiga wey. Wax allaale wuxuu u baahnaa oo shartii iyo khayrkii ila adduunka ina iska noolaato Rabbi kuguma talagelin, noloshaadii kaloo dhanna wax allaale wixii kuu isku kaa miisaami lahaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiye wey, oo waa khayrkii hanuunkii lagu cadday sida imaan doonta wey. Marka isla meeshii haddana wey, wanafsi, naf baan ku dhaartay, iyo wamaakii masdariyo, markaas waa mawsuulo wey, iyo wamaa haddaan ka dhignay masdariyo, iyo wamaa sawaaha iyo wa taswiyatihaa wey, simiddii iyo ekayntii Rabbi uu ekeeyey oo mid isku dheelitiran Rabbi kay dhigay, dheelitiriddii baa Rabbi ku dhaaray markaan wey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay wey, iyo wamaa sawaaha iyo dheelitiriddii Rabbi dheelitiray oo mid dhammaystiranoo siman uu ka yeelay uu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku dhaaranaya. Oo fa alhama ku hanuuniye iyadii haa nafsadii ku hanuuniyey fujuuraha macsideedii ariiqii macsida ay ku gaari lahayd ku hanuuniyey, iyo waftaqwaaha cabsideedii waddadii cabsida iyo Rabbi ka cabsiga ay ku gaari lahaydna uu ku hanuuniyey wey. Asalku ilhaamku waa wax qofku uusan baran oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo ama loo sheego, so waxa weeyaan meel uu ka bartay meel ka usan jirin wey. Lakin waxay dhahen culammadu meesha tan waxaa laga wadaay Ilaahay ba u caddeeyey dariiqii taqwada uu ku gaari lahaa iyo Rabbi ka cabsiga. Ilaah baa u caddeeyey dariiqa fujuurnimada iyo macsida lagu gaari karo. Waddadaasna waxay ku geynaysaa fujuur iyo faajirnimo iyo gaalnimo iyo shirki iyo balaayo dhan bay madaxa ku gelinaysaa. Waddadaasna hanuun iyo taqwo iyo nuur bay ku geynaysaa wey. Labadaas wadda marka midaad qaadi lahayd Rabbigii kuu caddeeyey.
Baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Nafsadaas loo caddeeyey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya wey allihii u caddeeyey. Wa nafsin wamaa sawaaha oo fa alhama caddeeyey, fabayana laha wey, caddeeyey wey, u caddeeyey iyadii, fujuurahaa macsideedii u caddeeyey oo waddaday macsida ku gaari laheed u sheega wey, wa taqwaahaa cabsideedana u sheega wey, oo Rabbi waxay subxaanahu wa tacaala uga cabsan laheedna u sheega wey. Waxay dheheen fabayana laha maa yanbagii laha an ta'tiya aw tadara min khayrin aw sharin aw daacatin aw macsiya. Wax allaale waxay la imaan lahayd iyo wax allaale waxay ka tegi lahayd, ifcal iyo laa tafcal baa layihi. Khayrka ay la imaan lahayd iyo sharta ay ka tegi lahayd, daacadii ay la imaan lahayd iyo macsida ay ka tegi lahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeye weye. Sidaas aanu ku tafsiirnay baa ahlu ta'wiil ku tafsiiriyey buuri nin kale Ibnu Jariir Tabari ahay. Wa binaxwi aladii qulna fi dalika buuri qaala ahlu ta'wiil, Ibnu Cabaas iyo keyrkood baa kamida tafsiirkaas wey. Marka wa nafsin wamaa sawaaha oo faalhamahaa u caddeeyey nafsadii, fujuurahaa faajirnimadeedii macsida u caddeeyey oo dariiqay ku gaari lahayd ba u caddeeyey, wa taqwaahaa cabsideedii buu caddeeyey iyo daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadiisi ay ku gaari lahayd baa Rabbi subxaanahu wa tacala u caddeeyey wey. Waaye intaas buu Rabbi ku dhaartay. Waxay dhahan waata marka jawaabti maxaa loo dhaaranayay? Intaas baan Rabbi wuxuu ku dhaartaye, hee waatan jawaabti marka dhaartay iska jir. Marka qad aflaxa waxaa liibaanay man axad baa liibaanay zakkaa dahiray haa nafsadii dahira wey. Waxay dhaheen culimmadu dhaarta muxuu ahaa inta badan laam baa la socota jawaabteeda. Laamtaasi waxay dhaheen waxaa booskeedii istaagay in waqti macnaha warka u dheeraado wey. Maadaama warka u dheeraaday baa Rabbi subxaanahu wa tacaala marka dhaartii laamta ka gooya wey. Waana Qur-aanka waxay dhaheen waa ku soo aroortay: waالsamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Marka waxay yidhaahdeen qad aflaxa man zakaaha waa dhaartii intaa lasoo sheego dhan wey. Sida marka makhluuqaadka lasoo sheegay isu khilaafsan yihiin baa labadan qolan isu khilaafsanaa doonaan wey. Hadhowtana natiijada ka ratimi doontaa iyo abaalmarka ay kala heli doonaanu u iskhilaafsanaan doonaa wey. Qad aflaxa waxaa liibaan. Waxay dhaheen falaaxu asalku waxa weeya annajaaxu bixusuuli almatluub. Qofku wax allaale wixii wanaagaha uu rabiyey oo asaga anfacayey inuu ku guulaysto ee uu heliyo baa la yidhaahdaa. Marka waa maxay qad aflaxa? Waxaa ku guulaystay wax allaale wixii anfici lahaa oo aakhiradiisa anfici lahaa oo adduunyadiisa anfici lahaa, waxaa ku guulaystay man axadkii zakkaa dahiray haa nafsadii dahiraya. Oo muxuu ku dahirayaa? Daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. In Rabbi wuxuu u amray uu la yimaado, Rabbi wuxuu ka fogeeyena uu ka tegiyo ayuu ku dahirayaa, saas ku dahiraya wey. Su-aal baa la isweydiye Axmed Haadi: falaa tuzakuu anfusakum baa Ilah leeyahy, nafsadiina ha dahirina. Halkan Rabbi wuxuu leeyahay nafsadii hala dahiro. Ya cajiib, farqi u dhexeeya maxay tahay, Xaji Maxamed? Haye, dhegeysta, kor madaxina qoadiyaa oga taqaana. Marka taasi tan shaqo iskuma leh. Falaa tuzakuu anfusakum waxaa laga rabaa faan qofka uu ku faano wixii wanaaga uu samaynayo wey. Marka dambena ay la tagtaba inuu ku faano wuxuusan shaqo ku lahayn. Marka haddaad fiican tahay iyo haddaad xun tahaba waa mid waxa Rabbi agtiisa ku yaallo wey. Adoon fiicnaynna isma fiicnay kartid adugu, adoon xumaynna aduu isma xumayn kartid wey. Bini aadamku ma xumayn karaan wey. Haddaad fiican tahay waa markaa Rabbi agtiisa ka fiican tahay wey. Markaad xun tahayna waa markaad Rabbi agtiisa aad ka xun tahay wey. Maadaama arrinku sidaa uu yahay, falaa tuzakuu anfusakum maxaa la daba dhigay? Huwa aclamu biman ittaqaa wey. Isagaa Rabbi ogaal badan qofka Rabbi ka cabsasho badan iyo qofka fujuurka sameeya, qofka daacada Rabbi la yimid, qofka macsida Rabbi la yimid, qofka wanaagsan, qofka xun, qofka taqwada badan, Ilaah isagaa og baa la yidhi. Marka isma diidan, iska jiryaa taasi ha faanina wey. Tan laakiin waa maxay? Qad aflaxa waxaa liibaanay Oo faaza bilmatluub wey, wax allaala wixii uu dalbayey oo aakhiradiisa adduunyiisa anfacayey waxaa ku guulaystay man axadkii zakkaahaa, zakkaa dahiray, haa nafsadiisa dahira wey. Oo muxuu ku dahirayaa? Wuxuu ku dahirayaa waxa weeyaan daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Wuxuu ka dahirayaa kufri buu ka dahirayaa, wuxuu ka dahirayaa macaasi buu ka dahirayaa, acmaashii saalixaadka ahayd buu ku dahiraya wey. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi: wabinaxwi aladii qulnaa fi dalika qaala ahlu ta'wiili wey. Sidaas annagu aanu hadda idiin sheegnay buu yidhi, oo tafsiirka hadda aanu dushiina ku akrinay, tafsiirkaas baa ahlu tafsiirku sheegeen buu yidhi. Alashan waa tafsiir culummadu waxa weeye isku khilaafsan yihiin wey. Wa hada huwa mawdicu lqasamna wey. Dhaartu booskeeduna waa meeshtan ogow yaa. Culummada qaar baa ka dabad ka dhigay jawaabulqasamka, laakiin qowlka saxda ahi waa maxay? Kuwaasu ma istaahilaan in hadda ugu dhaartaba. Qowlka saxda ahi tan wey, tan wey qowlka saxda ah wey. Jawaabulqasamku waa qad aflaxa man zakaaha wey. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray man axadkii dassaa duugay oo daboolay haa nafsadiibuu duugay. Dassaa waa maxay? Nafsadiisibuu godgeliye wey, markaasuu saana ugu duugiye wey. Ahay, marka ma waa maxay? Nafsadiisii ayuu macaasi iyo kufri iyo fujuur ku daboolay wey. Ilahay markuu leeyahay fi suurati Naxl: waidaa bushira axaduhum biluntha dhalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Qofka markay gabadh u dhalato, waad gaari doonaa, Carabtu waagii hore waxa weeyaan reero dagaal bay ahaayeen. Markaas bay gabadhu waxay leeyihiin waxaan faa'iidada yar bay dhihi jireen. Markaas waxay ku leeyihiin gabadhu qofku u dhalataahu waxa weeye ma gabadhi baad haysataa adigoo ihaanaya ku sugan buu isleeyahay lagu ceebaynayo ya mase dhulkaad ku duugtaa, talo maxaad samaysaa wey. Marka qaarkood waa duugi jireenoo su'aalaha la isweydiin doono qiyaamay ka mid taha. Waida almaw'uudatu su'ilat wey. Midii la duugana xilli waxaa jirta la weydiin doono ow maxaa lagu duuga wey, biayi dambin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Bal dembiga ay gabadhaas gashay miskiinta ah ee loo dilayo maalintaas baa la isweydiin doonaa Rabbilahi subxaanahu watacaala leeyahay. Ahay, marka yadusuhu waa duugid wey. Marka macaasidii buu ku duugayaa. Ahay, marka waxay dhahen culamada qaarkoodii mantatan qad aflaxa man zakkaa, zakaadaas waxay dhaheen culamada qaarkoodii faacilkeedu waxay u celiyeen qofka bini aadamka ah oo qofkiibaa nafsadiisa dahiraya. Waqad khaaba waxaa hoogay man axad baa hoogay oo isaguna wax allaala wixii uu rabay inuu heliyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa nafci u ahayd baa qofkaasi la seejiyey wey. Markaas buu cagsigeed buu heliyey, wax allaala wixii dhibi lahaa buu heliyey. Meeshuu ka heli lahaa wax allaala wixii wanaag u ah asaga, wax allaala wixii dhibi lahaa ayuu qofkaasi marka heliyey wey. Marka waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man axadkii dassaa duugay haa nafsadii duuga wey oo macaasibuu ku duugay. Waayahay, laba tafsiir bay marka meesha ku jirta, iska ilaaliyaa, waa muhiim jiddan. Zakkaa iyo dassaa faacilkeedu wuxuu ku sheegaya Ibnu Jariir Atabari inuu Allah ya caza wajal. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo wixii uu rabay helay oo wanaagga ahaa man axadkii zakkaa uu dahiro alle haa nafsadiisa wey. Laakiin tafsiirkaas kale oo ahi waqad khaaba waxaa hoga man axadkii dassaa uu duugo alle haa nafsadaas, nafsadiisaas, nafsahu ya uu duugo nafsadiisa. Laakiin tafsiirkaasi inkastoo Ibnu Jariir Tabari uu isaga taa xoogga saarayo, uu faacilka Allah ka dhigay caza wajal, laakiin tafsiirkaa kale oo qofka bini aadamka loo nisbeeyo la yidhaahdo isagaa sabab u ah baa laga wadaa. Qad aflaxa man zakaaha, man axadkii zakaaha dahira isagu. Waqad khaaba waxaa hoogay man axadkii dassaa duugay oo asturay daboolay haa nafsadiisiyo macaasi Iyo shar iyo fujuur ku waxay baa hooga wey. Marka wuxuu leeyahay dadka hoogay oo khasaaray waxaa ka mid ahaa qolooyinkan maanta laydin sheegi doono hadda wey, oo la leeyahay reer Thamuud wey. Reer Thamuud waxaan marka waxay qabiil bay ahayn, qabiila bay ahayn, qabiilo. Qabiiladaasi waxaa loo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wassalaam. Marka qisooyinkiisu waa noo imaan doonaan. Nabiyullaahi Saalix markii loo diray bay waxay yidhahdeen, weliba ogow, nimankaasi waxay ahaayeen reer Caad, iyaga xoog baa la siiyey. Kuwaana waxa weye mutafaniniin waxay ku ahaayeen khatar xagga guryaha loo dhiso, xagga buuraha inta loo galo buurahaas loo qoro ee waxa weye watanxituuna min aljibaali buyuuta faarihiin oo faarihiin, kuwa maahiriin oo khatar ku ah bay ahaayeen sida loo dhiso guryaha. Waxay ahayen dad cilmi badan bay ahaayeen. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala meel barwaaqo ahi oo zuruuc iyo wanakhdin hadiim ah baa Rabbi subxaana wa tacaala uu dejiyey. Niman waxay ahay marka kibre bay ahay marka oo waxa weeyaan qooqay, sida noo imaan doonto. Nimanka iyaga ahi reer Caad bay ku xigaan. Walihaada iyagii reer Caad inta badan waa la isla sheegaa. Markuu Rabbi leeyahay fain acraduu faqul aandartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, alxaaqatu malxaaqatu ma adraaka malxaaqa, kadaba Thamuudu wa Caadun bilqaarica. Reer Caad marka waxay ku xigeen Nabiyullahi Nuux alayhi salaam qoomkiisii wey. Markuu le wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdihi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. Reer Caad waa noo imaan doontaa suurat Alfajr. Waa qolooyinka Ilaah yidhi allatii lam yukhlaq milaha fi lbilaad, adduunka iyadoo kale lagu abuuro, xooggeeda, dhirkeeda, waaweynkeeda quraansho noqonayna annagoo marka ag marayno. Qolooyinka iyaga ah oo iscajab geliyey sida suuratu Fusir noogu imaan doonto, wa qaaluu man ashaddu mina quwa, waa cidda naga xoog badan, bal hala baara, hala farta ha taago, bal qofka naga xoog badanoo far taag bay dhaheen, hala helo. Markaasaa Rabbi leeyahay wa qaaluu man ashaddu quwa, wa qaaluu man ashaddu mina quwa ya awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa kaanu biaayatina yajxaduun. Allihii abuuray miyaana ku xoog badnayn? Wey adiga yaa ku abuur horta? Adigaagan axadku ku keenayo oo ku abuurayo miyaanu joogin? Oo Allah caza wajal ah. Marka reer Caad waxaa ku xigay nimanka reer Thamuud. Waa kan dhahaya Nabiyullahi Saalix fi suurati muxuu ahaa Alacraaf, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caadin isleeyahay ya wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna aljibaal buyuuta. Marka nimankaa niman kibrey marka ahaye oo Ilaahay xoog siiyey oo waxa weeye asxaabulxijriga aad maqlaysaan oo suuratulxijri noogu imaan doontana ayay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen nin Saalixow, nin fiican baa caqli badan, qad kunta fiina marjuun qabla hada dheh, nin fiicanoo rajo laga leeyahayo marka qabiiladu xataa wax u baahato la soo aada baad ahaan jirtay dheh. Laakiin maantay waxa weye waa ka xunnaha layidhi, maantay balaayaad ka wareegtaa layidhi, waad waalataa maanta layidhi, waa sixran tahay sida nebiy Ilah la dhihi jira wey. Oo muxuu ku sixran yahay? Atanhaana an nacbud ma yacbudu aabaa'una wey. War aabbayaalkan waxay caabudi jireen maanta ma waxaa leedahay ka taga? Markaas basuu leey war haa, war Ilaahay keliya caabuda, wax daro aan ka leeyahna ma jirto arrintaas iyada, adinkana imishaar inkagama rabo. Maanta aniga inaad beenaysaanna dhib aniga ii geysanaysaan ma ah, adinkay dantiin tahay wey. Marka Ilaahay ka baqa oo Ilahay u toobad keena. Lowlaa tastakfiruun Allah muxuu walaqad arsalnaa ilaa suurat Naml ya walaqad arsalnaa ilaa Thamuud walaqad arsalnaa an icbudu Allah faida hum fariiqaan yakhtasimuun qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana. War qoomkii waxaa geeladihin lowlaa tastakfiru Allah, war hal laa tastakfiru Allah, Ilaahay maad ka dembi dhaaf dalabtaan wey. Marka dambe waxaa la yidhi qaaluu dayarnaa bika, qaaluu ina qaaluu dayarnaa bika wabima macaka. Marka adiga waxa kula socdaba baas baa nooguma kii horen baa waa idin baasaysanaa yidhiba. Haduu markii dambe nimankaasi waxay dalbadeen bal muranka iyo qaylow naga day weysay.
Bal wax markhaati kuu noqda oo calaamad iyo mucjize kuu ah oo aan kugu rumayn karno bal noo keen bay dheheen. Ya fa'ti biaayatin kunta min asaadiqiin wey. Haddaad marka aayad bal noo keen, ya haddaad qof run sheega aad tahay wey. Waxay dheheen marka ahlu cilmigu hashatan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Hal waa naaqa, halku kii kowdaa maa iska jirya dadka dhegeysanaya, hal kii kowdaa maaya xayawaankii neefkii geela aha wey, neefkii geelaan ka hadlayna. Hal waa naaqa wey. Ilaahay naaqa ayuu soo saaray. Marka naaqadaasi ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa hal caadihay yaqaanaan bay ahayd, laakiin hasha ay yaqiineen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saaray arrintan iyada ah inay tahay hal maalin kaamila biyaha idu cabtay, maalinta kalena caana siisa iyaga. Waxay yidhaahdeen bal hal meeshan hal baan u baahana. Culamada qaarkood waxay hasha iyagaa dalbaday. Waxaa jirta marka qiso ay mufasiriintu sheegaan oo dhahaya, waxay yidhahdeen weliba sakhri iyo dhagax iyo buur meel ku taalla bay dalbadeen. Waxay dhaheen buurta tan baan waxaan u baahannahay inuu ka soo baxdo neef geel, inuu ka soo baxo oo hal ah oo weliba 10 bilood wadda caloosh ku wadda, oo markaa kadib horteena ku dhasha, kadibna caanaheeda waxay annagu aan cabno oo saas ay noqoto. Waxay yidhahdeen marka culamada qaarkood marka warkaasi Israa'iilaad buu ku sheegay. Ibnu Cuthaymiin raximahullah warkaasi war sugan maha uu leeyahay. Hashatan hal caadi bay ahayd oo kamida geelii iyo halihii u joogay, laakiin cala kulli xaal walcilmu cinda Allah. Kollayto hashatani hal ayaga ka yaabisa bay ahayd. Waa maxay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hashaasi waxaanu ka dhignay mucjizada taas iyo aayad ku tusinaysa Nabiyullaahi Saalix inuu nebi yahay xagga Rabbi laga soo diro wey. Weliba ogow, mar haddii aayad la soo diro oo mucjiza timaado, haddii mucjiza la beeniyaaho cadaabkuna waa daba yaallaa, cadaabkuna waa daba yaallaa. Qolo kastaa markay dalbato in la siiyo mucjizo loo keeno waa looga digayaa, mucjizadaasi dantaa ma aha. Haddaad mucjizadaas aad beenisid cuquubaduna waa daba taallaa wey, waa daba taallaa wey. Marka iska ilaali wey, haddaba ha isku dalban, ha isku dalban wey. Waa taqaan Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam markay ka dalbeen ay dhaheen maa'ida noo keen, la yidhi maa'idadaas marka waxa weeye cuquuba daba taalla ogaadaa la yidhi. Waanu imaado suurat Maa'ida insha Allahu tacaala. Qolo kastee marka mucjizo dalbata, mucjizada dan umaha iyada wey. Maalinta mucjizadaasi nebiga la siiyo oo ay beeniyaano cuquubada daba taallaa wey. Hashatan marka ila yaabeen bar wuxuu leeyahay waxa weeyaan haadihi naaqatullah lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah. Waa tan baa leeyahay aayad baa tan calaamadii iyo mucjizada dalbateenu hashatan baa laga dhiga wey. Hashaasi faraha ka qaada, ta'kul fi ardi illah. Hashaasi marka Rabbi wuxuu noo sheegay aayad kale, lahaa shirb, maalin bay leedahay biyahay cabaysa iyadu oo khaas u ah, oo xataa khalaa'iqda kale ee ceelasha u soo aroortaaho ceelkaasi waa og yihiin maalintaasu maalintii hashu cabi jirtay inay tahay. Maalina waxaa la idinkaa iskale baa layidhi. Maalintaas hashu ay leedahay faraha uga qaada, maalintiinana ka caba. Maalintaas aad cabaysaan idinku caanaheeda haddana ka noolaada. Oo waxay yidhaheen culummadu hashaasu dadkii oo dhan bay caana siinaysaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, hashaasi waxaa la yidhi qof kastaaba inta uu biyaha ka siiyo bay iyaduna siinaysaa baa la yidhi. Waana taqaanaa Ilahay subxaana wa tacaala mucjis ka dhigay, waa la waraabinayaa la yidhi. Marka la waraabinayo hashaasi waxaa la leeyaha la yidhi anigu waxaan siiyey maantay 2 sakeel baan siiyey, 2 wadaan baan siiyey, berritoo 2 wadaanoo caana i siinaysaa, hal wadaan baan siiyey, hal wadaanoo caana i siinaysaa. Culamada qaar baa saas sheegay. Calaa kulli xaal hasha tanu hal waxay ahayd marka Rabbi uu talagalay in lagu cibro qaato. Hashi baa Ilaahay keenay, markaasaa la faraha ka qaada, walaa tamasuha bisuu, xumaha ku taabanina oo markaa cadaab ku dhaco wey. Taas ayadoo haddana ay joogto waxay sameeyeen nebiga Ilahay haddana waa handadeen oo waa noo imaan doontaa suuratu Naml. Waxay leeyihiin waqaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlahu ثuma lanaquulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi Wa ina la saadiquun. Habeenkii intaanu saq dhexe, waxay yidhahdeen, dadku markay kala seexdaan, annagoo kooxa oo xataa haddii nala ogaado diyadiis baan qaybsanaynaa, intaasoo qof oo min qabiil ka socota lalama dagaalami karo min laf, haddii kalena nalama ogaa maayo, waa isqarsanayna. Waa isku dhaarsadeen inaan la ogaanin. Marka maxay sameeyeen? Hashii bay ku heshiiyeen inay dilaan hashii. Waxay yidhahan marka culamada qisooyin dheer bay sheegaan, hadda kama gaari karno, qaarkoodna iska israa'iiliyaad weeye, hadda in la sheego wax faa'iidaa male. Laakiin waa uu la heshiiyey, waa la tashaday. War hashatan iyada ahi maxaanu samaynaa baa layidhi. Hashatan hala dilaa layidhi. Qolooyinka marka hashaa hala dila dhahayaa waa qolooyinka ugu sii qaabka daraa wey. Kii marka ugu sii qaabka daraa, culamada qaarkood marka magac bay ku sheegaan. Waxay dhihi jireen Qudaar, ha, Qudaar ibnu Salif bay ku sheegeen, Qudaar. Marka culamada qaarkood waxay yidhahan wax xadiisoo saxiixa ku soo aror ma jirto, laakiin mufasiriinta badankood waa sheegaya. Ibnu Jariir Dabariyaa ka mida, nin kasta magac waa sheegaya, waana ka gudbaya. Marka laakiin waxay yidhahdeen magacaasi magac saxiix hoos oo sugan oo la dhihi karaa ninkaas magaciisaas buu ahaa lama hayo, laakiin mufasiriintu ninka magacaas bay ku sheegeen. Calaa kulli xaal, ninka ugu qaabka daraa oo ugu xumida badnaa ayaa markii dambe hashii dilay. Ayaguna maadaama heshiiska ay kula jiraan, Rabbi wuxuu yidhi go'aankaasi waa wada qaadateen, mar haddaa wada qaadateenna cuquubadana waa inay idin camimtaa wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wax dhan isku dari. Fiiriyaa suuratan, suuratu muxuu ahaa, Namli, maxaa Rabbi yidhi? Ya wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Maxaa la daba dhigay? Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim ya annaa damarnaa qowma ajmaciin baa Rabbi. Bal dhagartii iyo makrigay sameeyeen, bal meeshuu ku biyi shubtay iyo wuxuu ku dambeeyey bal fiiri baa layidhi Nabi Maxamed alayh salatu salam, qof kasta la hadlayo bal fiiri baa layidhi. Ayaga iyo qoomkoodiiba dhulkaan la sinaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa noo imaan doontaa sida lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isugu daray laba cuqubo. Waa maxay? Sayxa, qaylo, oo culamada qaarkood waxay Jibriil baa ku qayliyey calayhi salaatu wassalaam, iyo dhulkii lala gariiriyey. Kadibna dhulkii baa inta la jexjeexay dhulka gudaheeda galeen baa lagu aasay, iyagana lagu aasay wey, dhulkii baa lagu aasay wey. Marka qaylada keliya maanta waa ogtihiinoo maanta dhulgariir hadduu dhacayo, yaa dhulkaasi gariiraahay, waxaa laga yaabaa ummad dhan oo kaamil iska daayay, qaryo dhan in dhulku dugmaan. Marka famaa baaluka, marka maxay tahay arrintu noqonaysaa? Cuquubo toos ah oo Rabbi ugu talagalaba dadka in lagu ciqaabo dhulgariirka, arrinta waa kasii badnaanaysaa wey. Dhulkiina waa lala gariiriyey, qayladaasna waa lagu salliday. Qaylada keeni karta dhulgariirka soo maamul keligeed ku filan taaba. Kadibna Rabbi wuxuu yiri subxaana wa tacaala dhulkan la sinay buuri. Reer Thamuud marka meeshay deganaayeenna waa taqaanaan, ilaa hadda waxa weye dhulkan dhinaca Tabuuk bay xigtaa wey. Anigu ma tegin, laakiin meel dhul baan tegey, laakiin ardayda nagu horreysa jaamacadda waa la geyn jiray dhulkaas isaga ah wey, reer Thamuud meesha lagu halaagay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxaa kibray oo fasaaday oo nafsadiisa macaasida ku duugay waxaa ka mid a qolooyinkan la sheegi doona wey. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, qabiilada la yidhaha Thamuud way beenisay. Oo maxay beenisay? Rasuulahaa wey, rasuulkeedii bay beenisay wey, rasuulkeedii bay beenisay weeye. Bidaqwaahaa, bisababi duqyaaniha, kibirkeeda iyo edebdaradeeda iyo qooqeeda sababteed bayna ku beenisay wey, iyo xadgudubkeeda wey. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, qabiilada Thamuud la yidhaahdaa, reer Thamuud wey, way beenisay wey. Marka hadda Thamuud kadaba iyo kadabat waad dhihi kartaa wey. Haddaa kadaba tirahdidna magaca qofkii lagu magac daray awowgii baad fiirinaysaa wey. Kadabat haddaad tirahdidna qabiiladii baad fiirinaysaa wey. Marka Qur'aan kariimka labada ku soo aroortay, kadaba iyo kadabat. Waaya, kadabat, way beenisay, Thamuudu, qabiilada la yidhahda Thamuud way beenisay. Maxay beenisay? Rasuulkeedii bay beenisay baa meesha ka go'an, wax la og yahay wey. Bidaqwaahaa, xadgudubkeeda ay xadgudubtay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ay khilaaftay oo waxa macaasidii wixii laga reebay ay faraha la gashay sababteed bayna waxa weeye duqyaanka iyo kibirkeeda sababteed ayay ku beenisay rasuulka Ilaahay subxaana usoo dira wey oo saalix aha wey. Walihada waxay culummadu aljazaau min jinsi alcamal. Waxay yidhaahdeen Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bitaagiya. Ayadana waxa weeyaan waxaa lagu halaagay ayada nafsirkeedu waa maxay? Mid qooqdo kibirtay la yidhahda nasiixa ama riixa daaqiya. Iyadan waxa cuquuba iyadan waxa weeyaan kibirtay baa lagu salaa Rabbi yiri. Wana imaan doonta insha Allahu tacaala si u kibreen. Macnaha waxaa la yidhahdaa waa muqaabala la yidhahdaa. Waa Ilahay markuu leeyahay muxuu ahaa, waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa yawm. Ilahay ma halmaamiyo. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa yawmikum hada yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Ilahay wax ma khadeeciyo, laakiin waxaa laga wadaa adinku waxaad istirahdeen Rabbi khadeecaysaan, laakiin adinkaa iskhadeeco weeye, cuquubadeediina adinka in ku dhacdo wey. Walihada waa dhihi kartaa Rabbi waa khadeeciyo gaalada, gaalada waa khadeeciyaan waad dhihi kartaa. Sifaadka waxay kamid tahayo aadan Ilahay keligii ku sifey keligeed aadan ku sifey karin, laakiin markii meeshii loogu talagalay iyo wixii Rabbi subxaanahu watacaala kelmadaasi meeshii tiilay markaad dhigtid baad Rabbi subxaanahu watacaala ku sifey kartaa wey. Iska ilaali. Kadabat way beenisay Thamuudu, qabiila Thamuud la yidhaahdaa, rasuulka loo soo diray bay beenisay. Bidaqwaahaa, saas weeyaan, duqyaankii iyo waxa weeyaan xadgudubkeedii, biduqyaaniha wey, kibirkeedii iyo duqyaankeedii sababteed bay ku beenisay. Waxaa kaloo tafsiir kala jira bidaqwaaha. Ibnu Cabaas, Ibnu Jariir Tabrina waa saas buu soo naqlinayaa, bal taas buu ayidayaa. Hadalkaa iska ilaaliyaa, madax kor u taaga, muhiim arrinta tan. Soomaalida ka maqli jiran tafsiirka kan isaga ah. Wuxuu leeyahay daqwaa waxaa la dhihi jiray cadaabkii lagu cadaabay qolooyinka iyaga ah. Fa amaa Thamuudu, Thamuud way beeniyeen. Kadaba Thamuud, kadaba Thamuud, Thamuud way beenisay qabiiladaasu bidaqwaahaa, cadaabkii daqwa la dhihi jiray, ya oo cadaabkii daqwahay oo cadaabkii asna xadgudbay, ya oo xadkii iyagu loogu talagalaba iyagu filayeen ka dhaafay oo waxaysan filana ku noqdo wey. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay daqwaadu wuxuu ahaa cadaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay wey. Wuxuu leeyahay ismu alcadaab alladii jaa'aha ayaa adaqwa dhihi jiray wey. Cadaabkii lagu cadaabay baa daqwa la dhihi jiray wey. Oo maxay u beeniyeen? Waxay u beeniyeen Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku hadaday inay cadaabkaasi ku dhici doono wey. Ya markaas faqaala tamatacuu fi daarikum ثلاث أيام ذلك وعد غير مكذوب. Ya waa ثلاثة أيام sooma ثلاثة ina tirawi sababto waa maxay? أيام waa يوم waqti yoomku waa weeyaan waa مذكر sooma tiradana daa'iman marka saasoo kale ثمانية ثمانية ya
سبع ليال.
سبع ليال وثمانية أيام، سبع ليال وثمانية، سبعة، سبعة لو سبعة تا laguma darin, sababtoo ahi leylkan mufradkiisa alleyla ah haween ah. Marka meesha la joogo cadadka naxwaha ku baran doontaa insha Allahu tacaala. Meesha marka la joogo kii haweenta ahaa ta'da waa laga reebaya, mufradkiisu midku haweenta yahay ta'da waa laga reebaya, kii mufradkiisu ninka ahaana ta baa lagu daraya. Ay marka faqaala tamatacuu fi daarikum ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. Marka cadaab baa idin imaan doona wey. Cadaabkaasaa magaciisa waxaa la yidhaha Ibnu Cabaas daqwa baa la dhihi jira buy. Marka cadaabkii daqwaaha oo cadaabkoodii ahaa daqwaaha ahaa ya bay ku gaaloobeen wey. Laakiin tafsiirkaas kale oo culimadu u badantan ku fasirina wey. Kadabat way beenisay Thamuudu, qabiil la yidhaha Thamuud, rasuulkii Rabbi u soo diray beenisa wey. Bidaqwaahaa waxayna ku beenisay duqyaankeeda iyo xadgudubkeeda sababteed wey. Idin bacatha, id wakti bay beenisa wey, ama id wakti bay xadgudubtay, laba dhihi kartaa culimadu. Id wakti bay xadgudubtay ama id wakti bay beenisa wey. Inbacatha uu baxay ama uu bixitimay ashqaahaa, kii ugu nasiibka daraa, kii ugu xumaanta badnaa wey. Waxay dhaheen culammadu shaqiga waxaa la yidhaahdaa axadka xumi oo dhanba ku sifo baa la yidhi, oo wanaag oo dhanba ka maraabo.
Axadka waxay yidhahdeen khayrba aan lahaynba. Haddii la runtay beenta runtu ayuu ku sifaysan yahay, haddii la shar iyo khayr sharti ku sifaysan yahay. Midka xumi un keliya un ku shuhroobay ee ku sifaysnaada waxaa la shaqi. Marka kuwii xumida ku sifaysnaa koodii ugu xumaha badnaa yaa ayaa imbicaathayo bixitimaa layidhi. Kelmaddan imbicaadkuna, imbacatha waxay dhihi jireen waxa weeye waa mudaawaca dhihi jireen, muxuu ahaa, bacatha wey. Waxaa la yidhaahdaa luqa carabi, waxa la yidhahdaa mudaawaca, arki doonta mudaawaca macnuhu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa kasartu lbaaba, maxaa la yidhahdaa fankasara, baabkii baan jebiyeyoo waaba iska jababa, waa iska jaba wey. Maxaa la mataqaanaa fataxtu lbaaba, baabkii baan furay, fanfataxa, waaba iska furmo wey. Bacadtuhu waan diray, fanbacatha, dhaga fududaaba horuu ka baxa wey. Dhaga fudeed baa macnaha bay kutusinaysaa wey. Marka ninkaasi markii la yidhi waryaa baxaya oo soo dilaya hashaas iyada ahi, horuu ka baxay cuna wey. Fa inbacatha id waqti inbacatha uu horay ka baxay wey, u adeecay weye qolooyinka iyaga ahaa. Ashqaahaa midkoodii dhurdaraysiga badnaa oo xumida badnaa wey, kii xumida badnaa baa baxay wey. Oo kadibna waa maxay? Oo faqaala uu yiri lahum iyagana rasuulullahi, faqaala wuxuu yiri lahum iyaga rasuulullahi, alla rasuulkiisi wuxuu ku yiri. Waa kee rasuulkaasuna? Rasuul waxayna culummadu waa facuulun bimacnaa mafcuul wey. Midka alla uu soo diray oo saalix ahaa calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi naaqata allaahi, ay fadaruu ka taga wey, naaqata allaahi, alle hashiisa ka taga. Alle waxa hashan loogu tiirinayaa mucjiso rabbi soo dira wey, mucjiso rabbi soo dira wey, waa lagu sharfayaa marka wey. Hashatan hal caadiya ma aha, hal xagga rabbi ka socota wey oo karaamo gooni wadata wey. Oo hashatan iyada ahu waa hal cuqubana wadata yaa wanaagna wadata wey, laysku abaalmarinayo. Hal caadiya ma aha, xagga rabbiyay ka timi marka wey, waa lagu karaameynaya marka wey. Faqaala wuxuu yidhi lahum ayaga wuxuu ku yidhi nimanka reer Thamuud rasuulullaahi, alla midkuu soo diray oo saalix ahay wuxuu ku yidhi naaqatallaahi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen mansuubun cala ataxdiir, ay ixdaruu, ka digtoonaada wey, naaqatallaahi, alla hashiisa ka digtoonaada inaad dhib u geysataan wey, iyo wasuqyaahaa, iyo cabitaankeeda, oo maalinta cabitaanka aad ay leedahay inaad cabitaankeeda u diidaan oo adinku aad ka qaadataan oo adinku cabitaanka issiisaanna, taasna ka digtoonaada wey, cuquubaa ka ratimi doonta wey. Fakadabuu way beeniyeen hu rasuulkay beeniyeenoo haddana cuquubadii ka ratimaysay bay haddana ku beeniyeen wey. Oo maxay sameeyeen? Waxay dhaheen culummadu labadaa hore oo kadabada hore iyo kadabuudana waabay kala yihiin bay dhaheen. Kadabadii hore rasuulka dhan bay beeniyeen baa layidhi, oo khayrkii wanaaggu u sheegayey iyo wax allaale wax uu la yimid bay ku beeniyeen wey. Midda tanna waxa weeye markuu rasuulku yidhi hashatan iyada ahi cuquubaa ka ratimaysa, ha isku taabanina, dhibna ha u geysanina oo rabbi idin cadaabo, bay haddana beeniyeen wey. Fakadabuu way beeniyeen hu rasuulka bay beeniyeen oo wixii uu sheegay oo cadaab baa ka ratimi doona ee ka taga ee dheh waa beentaa wey, cadaabna ka ratimi maayo. Oo maxay sameeyeen kadibna? Facaqaruu way boqongooyeen wey, ha hashii boqongooyeen, hashi bay dileen baa laga wadaa. Waxay dhaheen asalku culimmadu waxay yidhahdeen caqligu waxa weeye muxuu ahaa hasha ama xayawaanka lugtiisaas dambe weliba mid kamida inaad ku dhufatid bay dhaheen xeedadiisa meesha waxaa la yidhahdaa yaa seedaha lugta dambaa baa waxaa lagu dhufanayaa seefta. Marka mar alla markuu seefta ku dhacdo, marka seedkaas dambe uu go'o, waxay yidhahaan weliba inta badan seedku wuxuu ku yaallaa dhaheen geelu meesha jilibka dambe ah ya. Oo waxay yidhahdeen meesha, waxay yidhahdeen jilibka hore booskiisa qaybsi dambe oo laamata ayuu ku yaallaa wey boqonkeedu. Marka waxay yidhahdeen marka qaarkood waxaa la samaynayaa halkaas baa lagu dhufanayaa seefta. Marka seefta lagu dhufto neefka dhulku jug kule waa dhacayaa, waa meesha awoodda dhan uu ka leeyahay wey. Kadibna meesha dhuunta marka waa looga dhufanaya marka tooreydii amase mididii, saas baa lagu gowracayaa wey oo naxriga lagu samaynaya. Laakiin annaga islaamka wuxuu leeyahay lug ka mid ah laga xiro si noocma u fududaado wey.
Faidaa wajabat junuubaha waana imaan doontaa Suurat Alxaj marka maran, insha Allahu tacaala. Marka facaqaruuha waxay dhaheen culimmadu, inkastoo seedkaas dambe la gooyo asalka ay tahay, laakiin marka hashibaa la dilay leeyahay ama neefka waa la dilay, waxaa leeyahay facaqaruuha, way dileen wey. Fakadabuu, way beeniyeen hu rasuulkii Saalix calayhi salaatu wasalaam. Facaqaruu, way boqon goyeno, way dileen wey ha hashiina. Fadamdama, rabbina cuquubo ayuu ku daboolay. Fadamdama, cuquubo ayuu ku daboolay. Iska jira, damdama waa daboolid, cuquubo marka laga wado cuquubo laysku daboolay. Fadamdama, cuquubo ayuu ku daboolay, calayhim dushooda, rabbum rabbigood, bidanbihim, dembiga ay galeen sababteed, oo nebiga Ilaahay dhayna waa dilaynaa, hashiina ay boqnogooyeen, dembiga ay galeen sababteed, duqyaankii iyo macaasidii iyo khilaafka ay khilaafeen nebiga Ilaahay sababtiis, dembigaas sababtiis ayaanu waxa weeyaan waxaanu ku daboolnay cuquubo iyo cadaab. Fadamdama, rabbi cadaab ayuu ku daboolay. Fadamdama, cadaab buu ku daboolay, calayhim ayaga dushooda, rabbum rabbigood, bidanbihim, dembiga ay galeen sababteed baa rabbi cadaabka ugu daboola wey. Fasawaa, waanu ekeeyey rabbi haa damdamadii wey, cuquubadii rabbi waa ku ekeeye wey, waa ku ekeeyey, hal mid lagama reebin wey. Rabbi subxaanahu wa tacala waa ku ekeeye wey. Ama waxay yidhahan culummadu, fasawaa, rabbi waa uu la simay, haa qabiilada Thamuudaheedna, bilardi wey, dhulkuu la simay wey. Fadamdama, Ilaah subxaanahu wa tacaala, fadamdama, cuquubo ayuu ku daboolay, calayhim ayaga dushooda, rabbum rabbigood wey. Waxay dhahen marka culamada qaarkood, waxaan dhihi karaa fadamdama, wuu halaagay, calayhim kuwa iyaga buu rabbi wuu halaagay, cuquubo ku daboolay wey, rabbum rabbigood baa halaagay wey. Oo fasawaa, waanu ekeeyey, haa qabiiladaas dhulkii buu la ekeeyey. Ama fasawaa, rabbi waa uu simay, haa cuquubadiibu ku simo, hal qofna lagama tegin wey. Marka labada tafsiirba waxay kusoo biirshubanaysaa qolooyinkaasi waa la halaagay dhammaantood wey, qofna kama fakan wey kuwa iyaga wey, ilan kulligood raalli bay ka ahaayeen dembigan la galay, dembigan la galay. Walaa yakhaafu, mana cabsana ley, walaa yakhaafu, ma cabsanayo rabbi subxaanahu wa tacaala, ma baqayo, cuqbaahaa, demdemadaasi ciribteeda rabbi subxaana wa tacala mid ka baqaya ma aha wey. Cuquubada rabbi uu ku qabtay qoladaasi ciribteeda dambana ma ka baqayo rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Boqorrada maanta waxaa lagu yaqaanaa ya haddii maanta uu dembi uu qof ka geliyo, ama dadka caadiga o dhanba, adiga maanta gabadha ahi ama wiilka ahi, haddaad maanta qof dhib u geysatid, qofkaasi weliba aas leedahay waa kugu soo rogaal celin karaa, seexa maysid. Hortalo muxuu samayn doonaa? Hortalo muxuu samayn doonaa? Hadday marka boqorro yihiin ama duwal waaweyn yihiin, warkeed badaaba wey. Maanta dowladdii dowlad ku duushaahi ee dad ka dishaahi seexa mayso, ile talow dhibaatada ka dhici doontaay iyo maxaa weeyaan kala aarsiga dhici doona baa qofka ku fekeraya, iyo in lagu soo rogaal celiyo oo laga aarsado wey, in la yidhaha maxaad waxa kan u samaysa wey. Waxay dhihi jireen culummadu, mathal carbeed waxaa jirta la yidhaahdaa, fa'rigu waxay dheh waa muniim, waxay dheh hurdadu qof u diya dheh. Qofku hadduu diliyo weliba uu isleeyahay qofkaas wuxuu ka dhashay yaa dad xoog labu kasoo jeediya isleeyahay, qofkaas ma seexanayo. Marka maxaa u dishaa marka meesha taala markuu hadda annaga dhexdeena isku samaynaba, waryaha qofka maxaa u dishaa qofka isaga waa la isku ciqaaba soo maaha. Marka rabbi wuxuu leeyahay walaa yakhaafu, rabbi baqi maayo oo cabsan maayo, ka cabsan maayo, cuqbaahaa, isu raacitaan la isu raacana, cuqubadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi maayo wey. Marka cuqbaaha ciribteeda, cuqubadaas ciribteeda dambana rabbi subxaana wa tacaala ma ka baqayo wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen ninkii dembigan galay ayaa laga wadaa, oo walaa yakhaafu ninkaasi ashqaaga ahi, ashqal qowm ah oo Qudaar misaalkan ku sheegnayo, ninkaasu maba ka baqayaba wey, oo ka baqi maayo cuqbaaha, dembiga uu galay iyo hashaa uu dilayo cirib xumada ka ratimi kartaba ka baqi maayo, kibirkiisa ya maba ka baqayaba. Laakiin culimo waxay yidhahdeen tafsiirkaas hore baa xoog badan wey, oo Ilaahay baa laga wadaa. Ilaahay marka adduunkan hadduu halaago cid dhihi kartaa, xuudii kartaa ma jirto wey. Laa yus'alu camaa yafcal. Ya Ilahay maxaa u samaysay saan lama dhihi kar, cid dhihi kartaa ma jirto wey. Wahum yus'aluun wey. Rabbi wuxuu doono samayna marka wey. Ilaa dhulka kan iyo arlada tan iyo dadka kan iyo waxaa dhan baa saas kala soo maa.
Isagaa haddana sowdan ugu tasarufayo wey, oo wuxuu doona ka samaynaya. Cid dhihi kartaa maxaad saas u yeeshay Ilah ma jirto subxana wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: faqaala lahum rasuul naaqata wasuqyaha fakadabuu, way beeniyeen, rasuulkay beeniyeen. Facaqaruu, way boqnagooyeen oo way dileen, ha hashi bay dileen. Fadamdama, Allana waa ku daboolay, calayhim dushooda, rabbuhum Rabbigood cuqubo ayuu ku daboolay, bidanbihim, dembiga ay galeen sababteed wey. Fasawaa, waanu ekeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, haa damdamadii uu ku ekeeye wey, ama haa qabiiladii uu ekeeye, dhulkii buu la simay wey. Fasawaa, wuu simay, haa qabiiladii dhulkii la simay wey. Walaa yakhaafu, Rabbina baqi maayo. Qiraa'ad qaarkoodna falaa wey, walaa yakhaafu ama falaa yakhaafu, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma baqayo. Marka waxay dhaheen wowda tani haddii wow la yidhahdo xaalna waa ka dhigi kartaa, istinaafiyana waa ka dhigi kartaa wey, oo Rabbigaa dhulka ayuu la simo, cuquubo ku camimo wey. Walxaal laa yakhaafu, Rabbina uusan baqaynin, cuqbaaha, ciribta dambe iyo isu raacasho dambe oo laysu raacdo uusan ka baqaynin wey. Ama wow waxaa ka dhigta istinaafiya, jumla hadda bilaabanaysa oo hadda lagu barayo wey. Walaa yakhaafu, maca baqanayo Rabbigaa, cuqbaaha, ciribta dambe ee cuquubadaas uu nimankaa ciqaabay. Cid weydii karta iyo cid uu ka baqayo Rabbi subxaana wa tacaala ma jirto wey. Laa yus'alu cama yafcal wey, wahum yus'aluun wey. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.